Qodobka xige iyadana u baahan inaynu waxoogaa isdul taagno waxa weeye, haddii la yidhaahdo waxaan Ilaahay baa keenay, musaa'ibtan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa addoommadiisa ku salliday, iyaga dembigoodaana sabab u ah, macnaheedu ma waxa weeyaan cudurka ha laysu dhiibo, yaan daawo la raadinin, yaan laga hortegin, dadku ku dhacay yaan la daaweynin, yaan muxuu ahaayey xajri lagu samaynin oo lamid meel lagu xidhin, ma saasaa laga wadaa? Labadaa macno miyay kala laasimayaan? Maya. Waa musiibo Ilaahay keenay, haddana waxaa la rabaa bini aadamku inuu qaato asbaabtu kaga hortegi lahaa ama ku daaweyn lahaa. Taana diintaa inoo sheegtay iskama hor imaanayso. Musiibo Ilaahay weeye iyo iska daaweeyo ka hortagoo dhakhaatiirtu baadhis ha sameeyeen, dadka jirayna ha la daaweeyo, iskama hor imaanayso. Ninka fahamkiisu iska hor keenay baa wax ka khaldan yihiin, laakiin diintu iskama hor keenin. Sidaas daraaddeed war cudurka ha laga hortago, wax walba diinta yaan loo tiirinin iyo ma ahe wadaadadu waxayna garanayn bay ka hadlayaan, war saxsan ma aha. Cudurka in Ilaahay loo tiiriyo abuurkiisa, keenidiisa, sabab ahaantana bini aadamkii wuxuu sameeyey loo tiiriyo, haddana dhanka kale shareecadu waxayna amraysaa inaan isdaaweyno. Soo ma shareecadii inaad tidhi waxani waa musiibo Ilaahay baa keenay, ba haddana waxayna leedahay iska daaweeye. Soo ma waxaa ku tusaya nusuus fara badan, Qur-aan kariimka waa ku soo aroortay isdaaweyntu. Soo ma? Ayib, xadiista nabigana sal lla lay slam waa sii sharaxday. Bal nabigeenu wuxu uhi sal lla lay slam: likulli daa'in dawaa, fa'idaa usiiba daa'u dawaa'i bari'a biidni illah. Cudur kasta daawuu leeyahay. Cudurkii iyo daawadiisii markay ishelaan ruuxu waa caafimaadayaa, laakiin muxuu ku caafimaadayaa? Biidni illaah. Soo maarta, Ilaahay idankiisa waa. Haddaan daawadan iyo cudurkanu isleeyihiin oo haddana Ilaahay uusan idmin, kuma daawoobaysid biidni illah. Halkaa waxaynu ka fahanay cudur aan daawo lahayn Ilaahay ma soo dejinin. Hadda soo ma jiraan cudurro fara badanoo bini aadamku daawo u laayahay? Soo maa? Ma aha inayna daawo lahayn, daawo way leeyihiin, laakiin bini aadamkaa jaahilka ah weli looma fudin, weli looma furin. Daawooyinkan ay dhakhaatiirta iyo bini aadamku maalinba mid baranayaanna ma aha wax cusubay sameeyeene, waa sir kownka ku jirto Ilaahay ku abuuray oo maalinba qayb loo faydayo la tusayo waay. Haddana maanta intan qaata, qaybahan kale maya, weli qolo kalea lala sugaya. Soo maarit? Marka cudur aan daawo lahayn ma jiree, isdaaweeya buu nebigu sal alla alay wasalam. Macnaheedu haddaynu si kale u dhagno waxa weeye, musiibadu waa qadar Ilaah, daawada laysaga daaweynayana waa qadar Ilaah. Qadar Ilaahay baan qadar Ilaahay ku dafcinaynaa. Soo ma? Saas daraaddeed baa nabigeennu wuxu uhi: addawaa'u min alqadar wa huwa yanfacu man yashaau bima yashaa. Daawada lafteedu waa qadar Ilaahay. Daawada waa qadar, musiibaduna waa qadar, labadoodana waxaa layna yidhi isu isticmaala. Tadaawu cibaadallahi buu nabi uri sal lla alay waslam. Addoomada isdaaweeya, Ilaahay daawo ma soo dejinin, cudur ma soo dejinin ilaa daawo uu soo dejiyey mooye, hal cudur mooye buu nabi uri sal lla alay waslam. Halkaa cudur yaa garanaya? Ha, waa da'da. Duqnimo daawo male. Ya mar haddaad duqowdo, dhallinyarnimo in laguu soo celiyo suurtagal maaha, horay baad usii soconi. Halkaa cudur mooye inta kaleo dhan daaway leedahay buu Nabi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, macnahaas waa macno u baahan inaynu aada u fahanno. Ilaahay maqaadiirtiisa wuxuu ugu talagalay in laysku dafciyo. Middan isagaa keenay, wuxuuna inoo jideeyey tanna anaa keenaye, tan kaga hortaga. U fiirsada Cumar ibnu Khataab radi allahu tacala canhu wa ardaah, markii uu dhacay sanadkaa daacuunku dhacay ee Shaam ka dhacay, Cumar ayaa baxay, Madiinuu ka baxay, Shaam buu aaday. Ciidamadii raggii hogaaminayay, Abu Cubaydat ibnu Jaraax iyo ka mid yihiin, ayaa marka waxay kaga hor yimaadeen intuusan Shaam gaadhin. Shaamna waxaa baabi'inaya daacuun. Cumar meel dhexuu ku hakaday, markaasuu wuxuu la tashaday saxaabadii. Bal iigu yeedha buu yidhi. Muhaajiriintii wuu la tashaday, Ansaar iigu yeedha waa la tashaday, Maslamatu Fatxi iigu yeedha, raggii Fatxu Maka kusoo islaamay soo, waa la tashaday. War maxaan samaynaa? Ciidankiibuu wadaa, akhyaartii saxaabada la socota, ma gallaa mise waa noqonnaa laga tashanaya.
Taladii waxay u badatay aan ka noqonno oo iyoynaan gelin. Markaana wax nasa lama hayo oo nebiga ka sugan sal alla alay wasalam. Cumar waa noqday marka, wuxuu go'aansaday inuu noqdo. Dadkii dhexdoodii buu dhawaaqa, wuxuu uhi: innii musabbixun calaa dahrin fa asbixuu calayhi. Berri hadduu waagu ii baryo gaadiidkaan saarnahaye, idinkuna gaadiidkii nafuula, waa noqonaynaa buu yidhi. Abuu Cubaydata bnu Jaraax, amiinu hadihi lumma, wuxuu ku yidhi: afiraaran min qadar illaahi yaa Cumar? Cumarow, ma qadar ilaahay baad ka cararaysaa buu ku yidhi. Ya daacuunku waa qadar ilaahay, qadar ilaahay miyaad ka carari buu ku yidhi. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: low hayruka qaalaha yaa Abaa Cubayda. Alla ilahay waxay ku fiicnayd nin aan adiga ahayn inuu hadalkani ka soo fulo. Nacam buu yidhi, nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah. Kan aan ka cararayno cudurkaana Ilaahay baa qadaray, meeshaan uga cararayna iyo sababteedana Ilaahay baa qadaray. Qadar Ilaahay baan ka cararaynaa, qadar Ilahayna waa u cararaynaa buui. Markaasuu weliba mithaalu keenay, wuxuu yidhi: ka warran adoo geel wata haddaad tog ku soo hoobato, tog laba dhinac leh, dhinac waa barwaaqo, dhinacna waa abaar. Haddaad dhanka barwaaqadaa geelaaga daaqsiiso, soo Ilaahay qadarkiisa maad ku daaqsiin? Haa buu yidhi. Dhanka abaarta haddaad daaqsiisood u dhigtana, soo qadar Ilaahay maadan ugu dhigin? Haa buu yidhi. Maxaa rabtaa buu yidhi marka. Soo maarit marka daawadu waa qadar Ilaahay, in la baadho waa qadar Ilaahay, waa in la baadho, waa in la raadiyo, ama tallaal ha noqoto iyo ka hortag ha noqoto, ama dadkay ku dhacday qaabkii loo daaweyn laha ha noqoto, ama kuwa ayna weli soo gaadhin sidii looga xakamayn lahaa ha noqoto. Waa Ilaahay, waa wax naloo diray inaynu samayno, ku dadaallo bini aadamku. Ee ma aha wax shareecada ka hor imaanaya, ma aha say u dhigeen wax shareecada hardinaya oo ka hor imaanaya, ma shareecadii baa baraysa. Intaa markuu Cumar sameeyey kadib baa waxaa yimid oo arrintaasi dhacday Cabdiraxmaan ibni Cawf oo meesha ka maqnaa. Markaasaa wuxuu yidhi: Nebi Maxamed baa waxaan ka maqlay sal lla lay slam isagoo leh, haddaad dhul maqashaan daacuun ka dhacay ha gelina, haddaad ka maqantihiin ha gelina, haddaad joogtaanna ha ka bixina, idinkoo ka cararay. Markuu Cumar xadiiskaa nebiga maqlay, ijtihaadkiisa iyo go'aankiisa buu waafaqay, soo maa? Faxamida allaha uma insaraf, Ilaahay buu ku mahad celiyey, masaladu say u caddaatay macnaha. Kadibna Cumar waa laabtay radia allahu tacala canhu ardaa. Fiqhiga saxda kaa way marka, ma aha dad iska laabla kacay oo waxoogaa intay ingiliish yara akhristeen ama dhowr kitaab yara laqlaqmaysteen, muxuu ahay Ilaahay maqaadiirtiisii iyo nusuustii iyo wixii isku dhufanayo iska horkeenaya ma aha. Fiqigu iyo fahamka saxdii diintii saas waay. Ilaahay masaa'ibtiisa iyo waxyaaluhu addoommadiisa u jiday marna iskama hor imaanayaan. Shareecada Ilaahay iyo cilmigu iskama hor yimaado, hadii xaqiiqa. Cilmigu waa laba nooc. Cilmi nadari la yidhaahdo, waxay ila tahay ah, waxay ila tahay beenna waa noqdaa, runna waa noqdaa. Laakiin cilmiga tajriibiga ee bini aadamku uu taabtay, laabka la geliyey, cilmigaasi marna Qur-aanka iyo sunnada ka hor imaan maayaan, leanna waa cilmi Ilaahay, kana waa cilmi Ilaahay. Laba cilmi oo Ilahay leeyahna iskama hor yimaadaan, laakiin fahamka bini aadamka marar badan iska hor keenaya. Ayib, waxaan qodoba iyadana labada qodob baan kaga baxaynaa insha Allahu tacaala. Qaarkoodoo ishkaal geliyey, Ilaahay intuu wax kale bini aadamka ku halaagi lahaa wuu heli karaa wax ka waaweyne, muxuu fayraskan yarkaa ugu soo diray? Muxuu Ilaahay uga baahan yahay? Qolyahaasi waa jees jees waxoodu. Ilaahay iyo axkaamtiisa oo lagu jeesjeesana waa gaalnimo waadix, gaalnimo cad waay. Haddaad muslim tahayna waa gaalnimo cad, haddaad gaal sii ahaydna mulxidana Ilahay ha ku hanuuniyo. Way iska caddahay. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay aayaadkiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesaysaan? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha cudurdaaranina, mu'miniin haddaad ahaydeen gaalowde, diintii waad ka baxdeen buu Ilahi yidhi tabaaraka wa tacala. Ilahay laguma jeesjeeso, diintiisana laguma jeesjeeso, axkaamtiisa laguma jeesjeeso, aayadihiisa laguma jeesjeeso. Soomaalida maanta dhibaatada haysta waxaa ka mid ah, yacni waxay barteen wax la yidhahdo commenti bay barteen. Ummad aan moogtahay imtixaankeennu wuxuu ahaa inta aadan qoraalka gelinoo sida wax loo qoro aad waxaad u baahan tahay aadaabta qoraalka inaad barato. Waxay noqotay cid walba inuu wax iska qoro. Markaase waxaad mooddaa markuu wax tacliiqinayo inuusan Ilaahayba arkayninba, wax la socdo uusan jirin, malaa'ig inuusan dul saarnayn, wuxuu doonuu iska qori. Qaar waxba jira ku farbaranayaba, qaar baa qoraalka ku baranaya.
Qaar baa waxay ku baranaya qaabkasi wax loo naqdiyo, sida commenti loo sameeyo, qaar baa ku baranaya. War waayahee, haddaad xataa ku barbaranayso hadal waxoogaa ama iska macquula ama dembi ka imaanaynin ku barbaro, laakiin inaad halis isgeliso maaha. Mas'aladaa ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisa mid daciifa muxuu u soo dirsanayaa, waxay la mid tahay oo kale qolyihii yidhi Ilaahay muxuu kaneecada iyo bahasha la yidhahdo maxay ahayd caarada muxuu miihaal uga samaysanaya, ma wax dhaamuu waayey? Ilahay muxuu kaga jawaabay? Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba maala ma bacuudatan fama fawqaha faama aladiina aamanuu fayaclamuuna anahu alxaqu min rabbihim waama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada allahu bihada maala yudilu bihi kaiira wayahdi bihi kaiira wma yudilu bihi ila alfaasiqiin. Soo aayad cad maaha. Ilahay muxuu virus ka soo dirsanaya? Muxuu xayawaanka yarkaa ku maagay? Harukaadi godkiibaabaad ku dhacdayba. Wuxuuba Ilaahay ugu talagalay waxyaalaha yararka kaneecada iyo miaaladuu samaynaya, waxyaalahan uu addoommada ku sallidayo adigoo kale in lagu lumiyo waayo. Waxaabaad ku dhacdayba, waad luntay. Yudilu bihi kaiiran, in badan buu Ilahay ku luminaya oo kuwa saa u jeesjeesayoo kale ah. Wayahdi bihi kaiiran, in badanna Ilahay waa ku hanuuninaya oo waxay garanayaan inay xikmad Rabbi ku jirto, ama ha fahmaan ama yaysan fahmin. Midda labaad weeye, haddii Ilaahay addoommadiisa maroodi kusoo diri lahaa, soomayna dheheen maroodigu markii horeba uu naga xoog badnaa, soo maa? Kibiraaniyiinta in maroodi lagu soo diro iyo in fayrus yar lagu soo diro, keebaa xikmadda u dhow? Ya fayrus yar in lagu soo diro oo adduunkii uu khalkhal geliyo oo Maraykan iyo China iyo caalamkii uu kacoo fadhiisto oo la rafaado, taasaa xikmadda in la fahmo u dhow. Soo maaret? Xikmadda Rabbi in la fahmo taasaa u dhow. Marka xikmaddaasaa ku jirta, Ilaahayna wuxuu doonuu dirsan tabaaraka wa tacaala, wax caajis gelinayana ma jiro. Mas'ale kaleeto oo muhima baan doonaya inaan halkaa geliyo ah masaa'ibta Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo maqaadiirta dhacaya looma deliishado dembigaaga iyo ceebtaada, laakiin maqaadiirta haddaadan dembi ku lahayn waa la deliishadaa. Sidaas daraaddeed wixii dembi a towbad buu u baahan yahay, wixii musiibe aadan dembi ku lahaynna sabir buu u baahan yahay. Waxaa tilmaamaysa aayadda Qur-aanka Ilahi leeyahy fasbir ina wacd Allaahi xaqun. Wixii kugu yimid sabir. Maxaa laga dambaysiiyey? Wastakfir lidanbika. Maxaa la diidan yahay? Dembigaaga inaad tidhahdo Ilahay baa qadaray. War dembiga ka toobadkeen, Ilahay baa igu qadaray, maxay ka rabtaa? War waxani waa khaldan yahay, Ilaahay baa qadaray. War dadka ha dulminin, Ilaahay baa qadaray. Khaladkaaga inaad u deliishato Ilaahay baa qadaray sax maaha, soo maaha? Saas daraaddeed baa waxa la yidhahdaa qadarka waxaa loo xujaystaa masaa'ibta ee looma xujaysto macaayibta. Macaayibta waa ceebtaada waay. Soomaaliduna waa meeshay tidhaahdo doqon qadar taqaana ee lagama gar helo. Waxay khaladaba hadday ku tidhaahdo qadar Ilaahay waay, saxna maa, xataa caqlan buusan sax u ahayn. Haddii maqaadiirta ay noqoto khaladaadka in loo deliishado ruux isku difaacana, cid walbaa geli. Adiga laftaada xoolahaaga inta la qaato oo lagu dhaco oo lagu dilo oo lagu dharbaaxo, wax kasta lagugu sameeyo, ayaa waxa lagu leeyahy sabir, dee waa maqaadiire. Soo saas ma adeer hayswaalin, waa maqaadiire baa lagu leeyahay. Marka maqaadiirta halkaa looma deliishado, ceebtaada ka toobadkeen, qaadana mas-uuliyaddeeda, soo maaret? Laakiin dhanka ah wixii aadan sabab u lahayn oo dembigiisa aadan lahayn, sax ku sabir, waadna deliishan kartaa. Isla masaladaasa waxaa ku imaanaya xadiidkii dhex maray, qisadii dhex martay Nebi Muuse iyo Nebi Aadam. Nebi Muuse iyo Nebi Aadam baa wada hadlay, sida Nebigu shegay sal lla lay slam. Muusa wuxuu ku yidhi Aadamow, adigaa waxaad tahay ninka khaladkiisu jannada naga soo saaray, khalad aad gashay baa jannadana looga soo saaray. Markaasaa Aadam wuxuu ku yidhi Muusow, Ilaahay baa ku doortoo hadalkiisa iyo risaalaadkiisa kuu doortay, ee ma waxaad igu eedaynaysaa, igula dagaalamaysaa amar Ilaahay qadaray intaan lay abuurin? Intaan Ilaahayba ii abuurin wax qadarnaa miyaad Muusow igu haysataa? Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam faxaja Aadamu Muusa. Muuse waa laga gar helay. Marka Aadam xaggee buu u xujaysanayaa? Ma khaladkii iyo dembiguu galay buu u xujaysanayaa? Maya, ee wuxuu leeyahay Dembigayga inay ka dhalato addoommada in laga soo saaro bini aadamka jannadoo dhulka la keeno, qadar Ilahay bay ahayd. Anugu geedkii baan cunay, khalad buu ahaa, khaladkaygu halkaas waana ka toobad keenay. Marka wax Ilaahay qadaray, Aadamow, waxaan Muusow, ha igu eedaynin. Saas way macnaha. Waa xadiis saxiixa oo waxaa soo saaray Bukhaariyo Muslim. Qodobka u dambeeyan kaga baxayna wuxuu yahay culimmada shareecada iyo culimmada cilmiga caafimaadka ama culimmada falanka ama culimmada masaa'ibta iyo xawaadista ku takhasustay, culimmadaa iyada ah sideedaba maxay kale leeyihiin? Qolo walbase hadday qaybteeda ka hadasho waxay taqaano, ma xadgudub iyo jahli baa? Maya. Culimmada aynu ka wada hadalno maalan xanuunka, culimmada caafimaadka noocyadooda kala gedisa markay ka hadlayaan masaa'ibtan ama musiibada cudurka ka hadlayaan, dhankay uga hadlaan wax weeyaan cudurkan maxaa keenay, maxaa sababay, sababtay raadinayaan. Bacteria, ayib, virus, muxuu ka dhashay? Soo maa adigu ama fiidmeer buu ka dhashay dheh, ama mas buu ka dhashay dheh, ama macmal iyo laab lagu samaynahayey buu ka fakaday dheh fayraskani, ama muxuu ahay meeshaa doonto u tiiri, ama doofaar buu ka yimid, ama shimbiraa dhalay dheh. Soo maa sababtay raadinayaan. Sababtii markay helaanna waxay doonayaan inay xanuunkan usii abtiriyaan hadduu qaybo kala gedsan leeyahay, oo ay yani waxa weeye ay usii bahbah usii kala sameeyaan. Fayraskan hadda waa bah gooniya, soo ma orti? Fayrasyadu waa barbadiin, soo maa? Waa bah gooniya. Markaasi haddana waxay daraasaynayaan bini aadanka markuu ku dhaco saamayntuu ku yeesho xaggee wey, xaggee buu ka saameeya. Kan hadda waxa weeye corona oo kaleeto sambabku ku dhacaya, soo maa? Ruuxa neefti baa ku dhegaysa, qandhuu keenaya, waa qufacaya, beerkuu qabanaya, soo maa? Kadib jidhkii wuxuu bilaabayaa inuu isdifaac yidhaahdo. Isdifaaci jidhka wuxuu soo saarayaa awood xoog badan buu soo saarayaa oo cadowgan iska celi buu leeyahay. Difaaca xoogga badane jidhka ka imaanaya laftiisa dhib buu la imaanaya. Waxaas waa waxay dhakhaatiirtu qoreen. Anuu dhakhtar ma yihi, laakiin waxaa jira culuumta qaybo akhriska lagu fahmi karo iyo qaybo hoose oo ninkii ku takhasusay uun garan karo, soo ma? Ayib, inahaas waa inaha markaa kadibna dhakhaatiirtu markay fahmaan sababta iyo xanuunkan bini aadamka suu u saameeyo, kadib baa waxay raadinayaan daawadiisa. Maxaa lagaga hortegi karaa, maxaa lagu daaweyn karaa? Dhakhaatiirta shaqadooda taa waa shaqada noocaasa in looga dambeeyana way tahay, ayagaa takhasus kale. Xataa culimmada shareecadu markay doonayaan barnaamijka noocaas oo kalea waa inay dhakhaatiirta ehelkiisa uga dambeeyaan, waa sax, soo ma? Laakiin dhakhaatiirtu kuwa muslim oo diinta yaqaana mooye miyay kuu sheegi karaan xanuunkan Ilaahay baa keenay? Xanuunkan iyo Ilaahay calaaqada ka dhaxeeya yaa iska leh? Culimadaa iska leh, soo ma? Xanuunkan iyo bini aadamka khaladaadkiisa calaaqada ka dhaxaysa, dembiyada bini aadamku galayo iyo xanuunkan calaaqada ka dhaxaysa yaa iska leh? Ya ma dhakhaatiir baa kuu sheegaysa? Dhakhaatiir baa waxay ku leedahay aidisku wuxuu ka dhashay dembi Ilaahay laga galay iyo zina faaftay. Ya allahuma inuu dhakhtarku dee muslim yahay oo diinta garanaya mooye. Ayib, cudurka iyo bini aadamka calaaqada ka dhaxaysa, dembiyada bini aadamka iyo masaa'ibtana culimada shareecada iskale. Cudurkan Allah keenay, Allah ha keenay, ujeeddadii xikamka ku jira caddaynteedana culimada iskale, dhakhaatiirtu ma laha. Allaahuma dhakhaatiirtii muslimiinta haddana culimmada ahaa markay wax ka qoraan jawaanibtaa way caddeeyaan, way ka hadlaan. Amaa mar dambe oo cilmiga caafimaadka iyo culumta kale maadiga iyo ta diinta la kala saaray, ninkan dhakhtarka wuxuu kuu sharxi karaa un waxyaalo maadi ah, intaa ka badanna ma dhaafi karo, ama maba garanayo ama waaba inkirsan yahay. Annaga marka jawaanibtii aan dhakhaatiirtu ka hadli karin hadday culimmadu ka hadlaan, ma dhakhaatiirta hawshoodii bay faragashadeen? Ma hawlayna lahayn bay galeen? Mise hawshoodii waay? Laba jaanib waaye. Dhakhaatiirtuna qayb bay leeyihiin, culimmada shareecaduna qayb bay leeyihiin. Qolo walbana qaybtooday ka hadlaysaa. Ninkii qaybtiisa ka hadlay marka in la yidhahdo hawshii dhakhaatiirtaad gashay, bakteriyadan iyo fayraskan rag baa iskale, say u dhashaan iyagaa garanaya, adiga Ilahay buu ka yimid yaa ku yidhe, Xagee baad ka keentay? Wareedarukaadi qaybta anaa ka aqaana isaga, qaybta anaa dhakhtar ka aqaana, ninka culimadaa ka yaqaana, ninka shareecada yaqaanaa ka yaqaana, qaybtiisuu ka hadlaya, kana qaybtiisuu u daynaya. Sidaas way macnaha. Bal waxaa xaqiiqo ah dhakhaatiirtu inaysan sheegi karaynin waxyaalo badanoo shareecadu sheegtay oo cudurradan sabab u ah, laakiin iyagu ayna gaadhi karayn. Waxaa ka mid a maalan nebiga waxaa ka sugan sal ly slam inuu yidhi fanaa'u ummatii bialطacni waaltaacuun, ummaddayda waxa baabi'inay la halaagsamayso waa durid iyo daacuun. Markaasaa waxa rasuulka ilahi oo dacniga duridda garanaya, daacuunku muxuu yahay? Wuxuu yidhi waa cuqubo wakhzu acdaa'ikum min aljinni, wuxuu ka imaanayaa durid jinku uu idin duray buu ka imaanayaa. Jin baa ku duray, jinkii ku duray baa waxaa ka dhashay maxay? Daacuun. Dhakhtarkani ma garan karaa calaaqada ka dhaxaysa jinka iyo cudurka? Dhakhtarku ma garan karaa calaaqada ka dhaxaysa sixirka iyo xanuunka? Dhakhtarku ma garan karaa calaaqada ka dhaxaysa jinka iyo xanuunka? Dhakhtarku ma garan karaa isha bini aadanka ilaysiga iyo calaaqada ka dhaxaysa maxay iyo xanuunka? Ma sheegi karaan? Ma sheegi karaan. Qaybaha sharaa'icda ka hadashay, diintaa ka hadashay, jinka bini aadamka saamayntuu ku leeyahay, sixirka saamayntuu ku leeyahay, ishu saamayntay ku leedahay, muxuu ahayey waxyaalaha iyo caafimaadka saamayntay ku leeyihiin. Sida loola tacaaliyey qaabka loo daaweeyana maadaamayna cudurkii garanaynin iyadana ma garanayaan. Ruuxii way baadhayaan, qalab bay gelinayaan, ajisay gelinayaan, dhinac ka baarayaan, taxaaliil bay ku samaynayaan. Waxay leeyihiin ruuxan annaga waa noo fayow yahay, adeer meel kale la aad, ma garan karo. Waa in wadaad loo keeno oo la qur-aan saaro, soo ma? Waa in adkaar lagu akhriyo, soo ma? Waa in ilaahay loo baryo. Warheedhe, bahalkan dhakhtar baa iska laha, nagu quuqinine, qaybtanadaan ka hadalno, soo ma? Dhakhaatiirta qaybtooda waa u ogollahay, waana u daynaynaa inay ka hadlaanna xaq bay u leeyahay. Annagana qayb baan xaq u leenahay. Qaybtaan u leenahay wax weeyaan inay culimmadu ka hadlaan shareecadu maxay ka tidhi cudurkan, cudurro la midka, masaa'ibta maxay ka tidhi. Waxaa ka mid a maalan fuqahada qaar ka mida, shaaficiyada iyo xanafiyadu waxay leeyihiin masaa'ibtan oo kale markay dhacaan oo cudurrada caamka dhacaan masaajidaha laga qunuudo. Dhakhtar maana dhahayo masaajidka qunuuda, ma dhahayo. Asbaabta cudurrada lagu rafciyeyna ka mid tahay, masaa'ibta asbaabta lagu rafciya ka mid ducada, leanna waxay leeyihiin waxay ka mid tahay xawaadista caamka ah oo qunuudka asal ahaan loo jiray salaadaha in la qunuudo. Marka yani waxa wey waxaan ka wadaa sax in takhasuska dad kale loo daayo, laakiin takhasuskiibaa laba kala ah: midka maadiga ahna dhakhaatiirta iska leh, midka macnawiga ah iyo calaaqada cudurrada iyo masaa'ibta iyo ilaahay ka dhaxaysa afcaashiisa iyo siday u saamaynayso, asbaabta keento bini aadamka dunuubtiisa ah, daaweynta lafteeda qaybo ka mida oo qaybaha shareecadu tilmaantay ah, muxuu ahaayey asbaabta, wahaakada. Qaybahaasi waa qaybahan sharaxnay. Sidaas daraaddeed fahamkaas baa wuxuu yahay fahamka saxda ah, iyo in masaa'ibta dhacaysa qaabkaa loo fahmo, wixii la badbaadin karan la badbaadiyo, la daaweeyo, la baadho, laga hortago. Laakiin haddana maca daalika ma diidayso inay tahay waxa musiibo ilaahay. Ka hortagiina waxaa ka mid a in ilaahay la baryo tabaaraka wa tacaala, dunuubtana laga noqdo, dembiyada laga laabto, ilaahay loo laabto, taasaa ka mid a. Waxaan ku khatimayaa, ku gebagabaynayaa kuwa ayagu ilaahay caynaya ee diinta caynaya ee jeesjeesaya ee ku xadgudbaya ee qoraallada noocaasa samaynaya, keliyata waxaan dhihi karnaa ilaahay idinsoo hanuuniyo, ilaahay ha idinsoo hanuuniyo. Haddaan idiin heli karno maanta waa idin hanuunin lahay, laakiin man yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min allahi shay-an. Waxaanse idin leeyahay kelimaadka aad qoraysaan iyo sidaad u hadlaysaan iyo qaabka aad u hadlaysaan iyo maagiddaad ilaahay maagaysaan iyo jeesjeeska aad jeesjeesaysaan, waxaad ogaataan ilaahayna dhibi maysaan, cid kalena dhibi maysaan. Waxa ay ku soo noqon doontona waa idinka. Haddii ilaahay ka baqa laydin yidhi ood sii madax adeegtaanna, waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilimi, kuwa marka ilaahay ka baqa la yidhaha wayba siikii way ka sii daraanba. Alla muxuu yidhi? Faxasbuhu jahannam. Waxa idin sugaysa ee idin kaafin doonta Haddii wacdi idin kaafin waayo, waana idin kaafin weye, Ilaahay daaya, war nabadgeliya, war diinta nabadgeliya, war Ilaahay aayaadkiisa nabadgeliya. Haddii laydin keri waaye ood kibirtaan oo aad sii madax adeygtaan, fa xasbuhu jahannam, meel baa idin sugaysa. Marka Ilaahay ha laga boqo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala diintiisa ha xifdiyo, cuduradan iyo masaa'ibtanna Ilaahay ummadda ha ka rafciyo. Ilaahay tabaaraka wa tacala intuusan ku dhicinna ha ka ilaaliyo, intuu ku dhacayna Ilaahay tabaaraka wa tacala ha ka caafiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala ha inaga samato bixiyo, hana inaga badbaadiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.